Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dalalka Kenya iyo sidoo kale Itoobiya oo taageero lama filaana u muujiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Jubbaland awgeed. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa madaxweyne Madoobe oo lagu wado in lagu qanciyo ka tanaasulka qodobada qaar ee caqabadda kuwa wadahadalka tooska dhex maraya isaga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya oo ciyaaraya xeelad la yaab leh oo ku wajahan Jubbaland iyo sidoo kale filashada laga qabo dhanka Kismaayo ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Sidoo kale taniyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaa si isdaba jooga u socday kulamo doceedyo xasaasi ah oo aan kala joogsi lahayn. Kulankii ugu dambeeyay maanta wuxuu dhex maray Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada looga hadla maxay ahaayeen waan eegi doonaa. Warbaahinta Masarna waxay qorayaan madaxweynihii Soomaaliya ayaa Masar ka dhex difaacay gudaha Itoobiya, biyo xireenka ayuu ka hor yimid, waxaana uu yidhi in wax la wada qabsado waa muhiim, wax wada qaybsiguna waa muhiim. Warbaahinta Masar ayaa warkaasi faafinaya iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle lagu wado wada hadal inuu u furo Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo kula markaasi arrintaasi lagu soo qaaday kulankii ugu dambeeyay dhex maray madaxweyne Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, waa 10-ka bisha sagaalaad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Haddaba daawadayaal, dalalka Kenya iyo sidoo kale Itoobiya oo si xoogan saameyn ugula dalalka aba maamulka Jubbaland ayaa la soo warinayaa markaan inay doonayaan in si xoogan ay ugu taageeraan dowladda dhexe Soomaaliya go'aanka arrinta Xamadoobe iyo sidoo kale xiisadda u dhaxaysa labada dhinac oo xal loo waayey. Warar hoose Suldaanka TV hele waxay xaqiijinayaan in dalalka Kenya iyo Itoobiya ay si xoogan u danaynayaan mustaqbalka siyaasadda ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale midka Jubbaland in go'aan laga gaaro, isla markaana ay ku riixaan madaxweyne Axmedoobe inuu si cad u taageero qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta la hela ayaa tilmaamaysa in labada wadan cadaadis ay saareen hogaamiyaha Jubbaland si uusan uga hor imaan ee go'aanka ku saabsan wadahadalka iyo sidoo kale inuu ka tanaasulo qodobada qaar. Sida aan ka soo xiganay ilo xog ogaala, waxaa madaxweynaha Jubbaland lagu yacni qasbaya inuu aqbalo dhowr qodob oo muhiim ah ka hor intaan la gaarin wadahadal rasmiya oo dhex mara Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, inuu ku dhawaaqo ee go'aan ku saabsan inuu diyaar u yahay wadahadal iyo sidoo kale xal in laga gaaro xiisadda Villa Soomaaliya, sidoo kale inuu ka fogaado ku biirista abaabulka mucaaradka Siciidani uu horboodayo, sidoo kale inuu aqbalo qorshaha cusub ee xiriirka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh dhankiisa warar hoose sheegayaan in isaguna uu aqbalay ee inuu ku dhawaaqo go'aano ka hor intaan wadahadalka la gelin ku wajahan Jubbaland, taasoo qayb ka tahay dowladdu inay ka laabato go'aankii maxkamadaynta iyo sidoo kale qorshaha Jubbaland labaad. Haddii arrimahan la wada aqbalo, waxaa la ballan qaaday in Jubbaland ay heli doonto taageero siyaasadeed iyo dhaqaale xooggan oo kaga imaan doona dhanka Villa Soomaaliya. Ee ila siyaasadeedna waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland weli uu ku jira xaalad miisaaman oo uu qiimeyn ku sameynayo qodobada loo soo bandhigay, isagoo isku dayaya inuu isku dheeli tiro xiriirka uu la leeyahay mucaaradka, midka uu la yeelanayo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale midka uu la leeyahay dalalka deriska ee Soomaaliya. Waa dalalka deriska la Soomaaliya sida Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaa muuqata in Jubbaland ay noqotay xarunta ugu weyn ee khilaafaadka isjiidjiidka siyaasadda ee Soomaaliya. Tan iyo markii Axmed dib ugu soo laabtay hoggaanka maamulkaas, mucaaradka Muqdisho ayaa iyaguna doonaya inay ka shaqeeyaan ajende sida la sheegay aan xal lagu gaari karin. Dabcan iyagoo ay xal la gaari waayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kulamadii dhex maran ay ku soo dhammaadeen in iyaga la kala jebiyo oo iyagii dharbaaxa ay kala soo kulmaan dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaa muuqata in Jubbaland ay haatan doonayso inay qiimeyn ku samayso arrimahan. Dalalka gobolka ayaana markaan doonaya inay xalka qayb ka noqdaan si madaxweynaha Soomaaliya loogu taageero qorshahan kadib kulamo isdaba joog ah oo muddo 3 maalmood ah ka socday dalka Itoobiya. Haddii Axmedoobe sharuudaha uu aqbalo lasoo hordhigay, waxaa Jubbaland ka imaan kara Mowqif siyaasadeed oo saameyn weyn ku yeelan kara dagaalka awoodda ee ka socda Soomaaliya, laakiin haddii uu ka hor yimaado qorshaha mucaaradkana uu taageero, dad badan ayaa qaba in xalku uu ka sii cuslaa karo meeshii hore. Taas ayaana ah qodobada kale isha lagu hayo. Waa hagaag. Taniyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya 3 maalin ka hor, oo maanta maalintii saddexaad ay u noqonayso, waxaa socda kulamo daceedyo isdaba joog ah oo weliba marka la qiimeeyo si aan caadi ahayn u dhacay. Bilowgii markii madaxweynuhu tegey wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, wuxuu la kulmay madaxweynaha Jabuuti, wuxuu la kulmay madaxweynaha Kenya. Waxaa laga wada qayb galay shirkii ee cimilada Afrika. Kadib maalintii ku xigtay shalay waxaa laga wada qayb galay xarig jarka biyo xireenka Niil. Sidoo kale waxaa laga qayb galay shir uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha guddiga midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo arrimaha ciidanka AUSSOM looga hadlayay. Sidoo kale waxa uu ka qayb galay madaxweynuhu shir kale oo arrinta Jubbaland looga hadlayay oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu soo abaabulay. Wuxuu sidoo kale kulan garo gaar la yeeshay Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jabuuti. Kulankii ugu dambeeyay maantana wuxuu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed oo qoraal soo saaray ayaa ka warbixiyay kulan gaar ah oo uu la yeeshay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkan uu Abiy ku daabacay bartiisa baraha bulshada ayaa waxa uu ku sheegay in isaga iyo madaxweynuhu ay ka wada hadleen xaaladda gobolka ka taagan, iskaashiga ka dhexeeya labada wadan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay xaqiijiyeen ee ka go'naanshiyaha sidii looga shaqayn lahaa xasiloonida amniga, horumarka, maadaama Soomaaliya iyo Itoobiya ay deris yihiin. Waxa kale oo uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada hadalnay ayuu yiri danaha guud ee gobolka. Waxaan mar kale xaqiijinay sida ay nooga go'an tahay kobcinta xasiloonida, amniga, horumarka gobolka oo dhan. Sidaasi waxaa bartiisa ku qoray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Kulankan ayaa yimid maalin uun kadib markii Itoobiya ay si rasmi ah xarigga uga jartay biyo xireenka weyn ee Qaramada Midoobay, waan idhaahday biyo xireenka weyn ee qaaradda Afrika oo korontada laga dhali doono ee webiga Niil, kaasoo sare u sii qaadaya xiisadda kala dhaxaysa Masar oo muddo dhowr iyo toban sano isku hayeen webiga Niil. Sidoo kale waxaa kulankan ee ka horreeyay mid kale oo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Kenya William Ruto iyo guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, kaasoo looga arrinsanayay maalgelinta howlgalka AUSSOM. Kulanka ka dhacay magaalada lagu magacaabo Guba ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada kala duwan, gaar ahaan dhanka amniga, xasilinta gobolka, iyadoo si gaara loo dul istaagay ahmiyadda taageerada howlgalka Midowga Afrika AUSSOM. Arrimaha ayaan ku soo aadaya iyadoo haatan Midowga Afrika uu la daala dhacayo culeysyo maaliyadeed taniyo markii la bedelay howlgalkii AMISOM loona bedelay AUSSOM. Dhaqaale la'aantaas ayaana si toos ah u saameysay waxqabadka ciidamada, kalsoonida howlgalka, taasoo dhalisay walaac ku saabsan awoodda uu u leeyahay inuu markaasi la tacaalo xaaladda amni ee sii cakirmaysa Soomaaliya. Arrimaha amniga dadka ka hadla waxay qabaan in xal waara uusan ku imaan karin oo kaliya joogitaanka ciidamada ajaaniibta ah. Waxaase la isweydiinayaa sida ay suurtagalka ku tahay in amniga la sugo iyadoo aan jirin ee isfaham siyaasadeed oo gudaha. Taas ayaa ah caqabado waaweyn. Dad badan ayaa aaminsan doodaas inay weji cusub u yeeli karto qodobada la filo karo iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan ajandayaasha qaar. Waa hagaag. Isla wararkaas warar kale u dhow ayaan eegaynaa daawadayaal. Saad la socotaan madaxweynaha Soomaaliya bilowgii inta uusan ka qayb gelin ee xarig jarka biyaha Niil, laba daran mid dooro ayaa lagu tilmaamay, yacni culayska uu dareemay oo ah ma Masar mase Itoobiya. Madaxweynuhu si cad ayuu u muujiyey mowqif cad oo ah Soomaaliya inay tahay dal madax bannaan oo dalna heshiis la geli karta, dalna aan heshiis la geli karin. Wuxuu ka qayb galay biyo xireenka Niil. Masar maalintii xarigga laga jaray warqad degdeg ayay soo saartay, waxay u dirtay Qaramada Midoobay. Guterres ayay durtay ku sheegtay nin howlgaba oo ku fashilmay arrimihii ahmiyadda u lahaa dalalka uu mas'uulka ka yahay midow ee markaasi qaaradda iyo guud ahaan dunida. Sidoo kale waxaa ashtaka ka dhana ee dowladda Itoobiya loo diray Qaramada Midoobay golaha ammaanka. Warbaahinta Masar marka waxay dadka Soomaali isha ku hayeen waxay ka dhihi doonaan. Wariyaal iyo falaqeeyaal la wareystay ayaa waxay ku doodayaan Xasan Sheikh ayaa Masar ka dhex difaacay Itoobiya.
Ma isleedaha adigu? Warar ay baahiyeen warbaahinta Masar ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu ka dhex difaacay gudaha dalka Itoobiya arrinta ku saabsan biyo xireenka ay Itoobiya ka dhisay Niilka webiga buluugga ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa, siday ku sheegay warbixintooda, inuu si cad u sheegay qaybsiga biyaha in lagu saleeyo wada shaqayn iyo isfaham guud, isla markaana xal kasta uu ku imaan karo kaliya is-ogolaashiyo iyo wadatashi dalalka ku lugta leh. Warbaahinta Masar dhinacyada ay wareysteen ee falaqeeyaasha ah ayaa sidoo kale ku doodaya ee in hadalka madaxweynuhu uu ku soo beegmay iyadoo khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar uu gaaray heerkii ugu xasaasisanaa abid, kadib markii Itoobiya marar badan ay ku celisay inaysan cidna fasax uga baahnayn horumarinta mashruuca biyo-xireenka. Masar inkastoo ay la kulantay dhabarjab, haddana fariinta madaxweyne Xasan ayaa dad badan u arkaan mid ay ka raadinayso fursad siyaasadeed. Su-aasha taagan ayaa ah: Masar ma jabtay oo ma laga guuleystay, mise waxay raadinaysaa dhabarjabkii Itoobiya ay markaasi ku samayn lahayd iyadu? Masar oo ku tiirsan taageero dibadeed waxaa muuqata in ay muddo dheer isku dayeysay inay ka hesho taageero siyaasadeed iyo mid diblomaasiyaed dalalka gobolka si cadaadiska loogu saaro Itoobiya. Hadalka madaxweynaha ayaa loo fasiro karaa mid Masar marka la qiimeeyo aan u hiilin, laakiin warbaahinta Masar, falaqeeyaasha Masar iyo wariyaasha waaweyn ee looga dambay arrimaha siyaasadda geeska, yacni qaabkay u dhigeen inay tahay qaab Masar ay ku soo jeedinayeen in Xasan Sheikh loo hiiliyo. Addis Ababa waxay ku doodaysaa in biyo-xireenku uu yahay mashruuc horumarineed, isla markaana uusan waxyeelo u geysan karin danaha Masaarida. Taasi waxay ka dhigan tahay in Masar weli aysan helin saaxiib dhaba oo la garab istaaga cadaadiska ay rabto in la saaro Itoobiya. Inkastoo Masar ay u aragto hadalka madaxweynaha Soomaaliya mid difaac u ah, haddana dhanka kale Itoobiya waxay u arki kartaa fariin dhexdhexaad ah oo ku baaqaysa wada shaqayn in laga gaaro oo Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya soo jeediyeen. Hadalka madaxweynuhu wuxuu qayb ka noqon karaa xeelad siyaasadeed oo Masar uu ku raadinayo taageero cusub kadib markii uu ku guuldareystay inay Itoobiya ku qasabto joojinta mashruucan. Taasi waa mid muuqata in qodobka biyo-xireenka uu markaasi isku rogay goob dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, halka dalalka deriska ah sida Soomaaliya ay isku dayayaan inay labada dalba xal ka raadiyaan. Inkastoo Xasan Sheekh xalka uu raadinayo dad badan ay aaminsan yihiin inuusan xoogaysan karin, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo dad badan ayaa qaba in fariinta madaxweynuhu uu diray nuxur badan oo hadda ku saabsan uhilinta Masar aysan ku jirin, laakiin laga dheeha karay uun in marka la qiimeeyo doodda isbeddel in la sameeyo ku saabsan qodobada la isku hayo. Taas ayaana waxay falaqeeyaasha ku sheegeen inay tahay ajende iyo sidoo kale tallaabo dhab. Ugu dambeyntii, kulankii gaarkee dhex maray Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahin ku saabsan inuu Geele dib u abaabulayo wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo ahayd mid hakad uu markaasi galay bishii Disembar. Waa bishii Disembar ee sanadkii 2023-kii, markii Muuse Biixi uu ka dhaqaaqay dalka Jabuuti una boqoolay dalka Itoobiya, heshiisna la galay Abiy. Siday xaqiijinayaan warar soo baxaya, dowladda Jabuuti ayaa bilowday dadaallo dib loogu soo nooleynayo wadahadaladii hakadka galay ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland, kaasoo hakad ku jiray sanad iyo dhowr bilood. Tallaabadan ayaa isku yacni ah isku day cusub oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo marka hore xiisadda geeska Afrika kadib markii heshiis dekedda oo muran badan dhaliyey lala galay markaasi Itoobiya. Dadaalkan waxaa hogaaminaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna ku soo beegmay xilli isbeddel hogaamineed oo ka dhacay dhanka Somaliland, waxaana sidoo kale looga gol leeyahay in dib loo dhiso kalsoonidii waa yacni dhaawacantay kadib heshiiskii MOU-ga Muuse iyo Abiy. Xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland ayaa soo hagaagay. Cire ayaa safar ku taga dhowaan dalka Jabuuti, wuxuuna ku guuleystay in uu la kulmo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Geelle ayaa soo dhoweeyey furfurnaanta xisbiga Kulmiye, balse wuxuu ku riixay in la markaasi maro geedi socod dib u habeyn ee dhinaca Soomaaliya iyo Somaliland. Kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee ka dhacay magaalada Addis Ababa kadib markii ay ka qayb galeen xarig jarka biyaha iyo shirka cimilada, ee waxaa la soo warinayaa dhowaan in madaxweyne Ciro Ee fariintaas la gaarsiiyey, laakiin uu tegi doono dalka Jabuuti. Xasan Sheekh sidaasoo kale uu tegi doono dalka Jabuuti, kadibna halkaas laga amba qaadi doono sida warbixinadu tabinayaan ee arrimaha wadahadallada. Taas ayaa loo arkaa go'aano iyo qodobo suurtagal ka dhigaya isbeddel inuu yimaado. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faaqidi doonaa ama ka falaqay doonaa. Inala jooga.